Ahlan wa sahlan. Wadaagayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad dhegtiinna iyo garaadkiinaba isiisaan muddo kooban, waanaad runtii ku mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimo runtii aada xasaasi u ah oo aada noo taabatay. Inta badan waxaanu maqalnaa balwad. Soomaalida intaydan badan balwad waxaan u naqaanaa khamriga, hadday noqoto drugska kala duwan ama mukhaadaraadka, waxaasaan u naqaanaa. Hase yeeshee waxaa kusoo kordhay survey nin Soomaaliyeed oo Minnesota ama Maraykan uu ka sameeyey wadankii uu 3dan bilood u dambeysay sameynayay. Balwadda ugu badan waa balwadda khamaarka online-ka iyo balwad kaloo runtii kaa nixin doonta oo baryahan xoog nagu haysa oo ah filimaadka aadka u xunxun oo balwad noqotay iyaduna. Haddaba waxyaalaha iyaduna runtii aan adugu xumahay oon Minnesota ku arkay ama aan arkayay, dad video ka duubaya dad balwad yeeshay, dhalinyaro weliba u badan, ama khamri ama drugs kale uu sawira ka duubaya video. Miyayna ka wanaagsanayn inaan isku tagno oo adduunyada iminka dadka ilbaxdu cadaanka iyo wadamada kale, Hindidan ku arkay, Chineska halkan waan ku arkay, waxa afqalaad lagu yidhaahdo intervention bay sameeyaan? Ma la socotaa inaanu lahayn community ama isku duubni la yidhaahdo intervention? Masaajidadeena communityga la yidhahdo, waxaad arkaysaa communityga gobolkaas ka soo jeeda, communityga halkaa ka soo jeeda, maxay qabtaan? Intervention se waa maxay? In qofkaa la qaado, meel la geeyo. Waxaan ognahay societyga dunidu ama reeraha siday ugu yeeraan reero inay soo yaacay iyo hub la aruuriyo wadankii iyo laysku taxadiro iyo waxyaalahaas maaragtay. Haddaanu reer hebel nahay, hub waan iska celinaynaa reer hebel. Weli ma maqashay haddaanu reer hebel nahay, ilmahan meeshan fadhiya oo reerka iyaga ka soo jeeda ayaanu xaraynaynaa, waana lagu ogolyahay? Ma dhici kartaa lacagaha reeraha aan u ururino inaan kaba soo qaad Maraykan in meel la furo la yidhaahdo intervention oo lacagal in laysu keeno? Waxa 80,000 baa degan Minnesota, ilaa 30,000na waxay degan yihiin Ohio. Malaayiin baanu nahay, 200, shan shan dollar haddii layska aruurin lahaa. Waa tusaale weeye, waa soo wadaa mawduucan u leeyahay, oo markaa dhul dhan in la iibsado, xaggaa lagu xareeyo dad fara badan oo dhibaato ay ka taagan tahay, oo loo sameeyo wacyigelin, wacyigelintaasoo la tuso meelihii cayaaraha, meelihii dhaqanka, meelihii qofkii oo la dejinayo, in lagala hadlaynba tuko iyo halkan ay ka baxday way ku xigxigtaa tartiib tartiib. Adduunyada waxa la yidhahdo intervention ayay samaysaa, dadkoodana sameeya. Waxyaalaha hadda jira iyaduna dhibaatada balwadda ay leedahay waa online oo khamaar ah oo dadkii lacagtii baabiiyey, oo dad wadankiina u badan dhul loo iibiyey. Maanta $600 buu helayaa, waa loogu talagalayaa khamaarkii online 600. Markaasuu leeyahay, alla ilahay 1000 ka dhig, lixdii baa laga cunayaa, soo cesha lixdii. Dhibaatada ugu weyn ee balwaddu leedahay waa halkaa ay dadkeennuna ku baraarugsanayn. Haddaba interventionku faa'iidadu leeyahay waa kaa. Tan ugu daran een maanta ka hadlaya waxa weeye dadka waxaad arkaysaa wiil yaroo 15 jira ama 16 jira oo aad u wanaagsanaan jiray ayaad magaalada ka weynaysaa, waddankaad ka weynaysaa. Especially Norway baan ku arkay. Reerkii baad weydiinaysaa, waxaa oo inankaagii baryahan maan aragay. Egypt ba wax ka dhigtaa oo Nairobi buu jaamacad wanaagsan ka helay, hadda jeelku ku xaraysan yahay. Hadday inay kuu timaado, faamiliga isku yimaadaan, intervention, wiilkayga dhibaatadana haysa, waadkaad weydiiso, maxaad beentaa u sheegaysaa? Reer hebel baa nagu caynaya. Inankaagii yaraa ee mustaqbalka lahaa ayaad reer hebel, reer hebel baa nagu caynaya daraaddeed uu u gelayaa intaasoo dhibaata ah. Been ha sheegin. Beentaada hore runtaada dambe ayay meel uga taallaa. Balwadahan na dilooday eenu qarinayno iyo tan ugu daran oo ah dhalinyaro fara badan baa balwad ku dhacaysa ama qof weyn bay ku dhacaysaa, waa la takoorayaa. Waa maxay takoorkani? Bal waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno qofkan la takoorayo ma soo celinaysaa mise 90% dadkeenu waxay takooraan dadka balwadda leh, ama khamri ha cabo ama drugs ha lahaado, waa la takooraya. Ka waran haddii aad lagagelisid oo soo dhoweysid oo dhegaysatid? Ka waran adigu? Wax su-aal baan ku weydiinayaa. Qofka aad dhegaysatid oo dhegta iyo garaadkaaga siisid oo la fariisato iyo inaan ku cayno oo weliba sawirro ka qaadno oo TikTok iyo Facebook soo galino oo idhaahdo ninkaas waa sidaa Bal u fiirsada Soomaalidu siday tahay oo aflagaado inankii la caynay. Waryaa, maxaa sidaa u samaysay? Miyayna ka wanaagsanayn inaan intaanu caynayno bulshada aan soo dhoweysan? Maxaa nagu kalifay bulshadayadu inay takoortaan dadka noocaasa? Waxaan xasuustaa, kusoo xirayaa, shan wiiloo, waxaan isbarbar dhigayaa shan wiiloo Bakistaana iyo saddex wiiloo Soomaaliya, laba gabdhoodoo Soomaaliya, intuusaas barbar dhigayaa. 2002dii ayaan waxaan tagay masaajid Bakistaan leeyahay, laakiin waxaa ka adima Soomaali, waxaana tujiya Soomaali, maadaama Qur-aanka iyo diinta iyo codkaba aan Bakistaanta ugu yara wanaagsannahay. Kadib waxaa xagga safka hore fadhiyay inamo dhaga iyo timo u xiran yahay, tattoo iyo waanu yaabnay, safka horey fadhiyaan. Sheekhi baa iyaga wax u bilaabaya. Masaajidkii markii salaadii iidda la galay, waa ciide, ayay markay tukanayeen ayay xagga hoosena ka neefsadeen. Markaasay qosqoslayaan, gegega waa qoslaya, waa la wada maqlayaa, salaadiina way socotaa. Annagoo yaaban, war caruurtan maxaa meesha noo keenay? Hadda dhagana weysitaana la soco oo xagga horaa la fariisiina, safka horeyna fadhiyaan. Ayaa waxa dhacday markii salaaddii laga baxo, ciiddii cunto xalwadoodii Bakistaanka ayaa iyaga lagu hor bilaabay. Balo fiirso, iyagaa la siiyey. Anigoo yaaban, sheekhoon meesha garanayo ayaa ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Mahadoo, miyaad la yaaban tahay dadtan?" Haabaan ku yidhi, "Waa maxay dadka dhagaha iyo tattoo-ga iyo timaha gadaalka xiranaya?" Wuxuu yidhi, "5 sannadood kadib ii kaalay Mahadow, inamadana tujin doonaa, lama eriyo masaajidka, hadday soo galeen soo dhoweyso." Waaya, believe me, 2002dii miyaa maqan meel la yidhaha Chechnya ama Shiishaan iyo waxa la yidhaahdo ayay lacag ururinayeen. Gurigayga waxaa igu soo garaacay saddex inaman. Kelmadda isticmaaleen "brother" ayay ahayd, "Brother, brother, Chechnya mise Shiishaan baan lacag u urur." Adiga miyaadan ahayn inankii? Alxamdulilah, alxamdulilah, masaajidkaana badbaadiyey, waanu maaragtay wanaagsanaanay. Way wacdinayaan oo tabliiqiin weeyo, lacag bay aruurinayaan. Kuwii shalay dhagaxa iyo waxaan xidhnaa, haddaad inamadiina eridaan, dad kalaa qaadanaya. Tusaalaha kale ku siinaya waxaa ka mid ah haddaba dhinacan kale Soomaalida. Waxaa laga wada eriyey laba gabdhood oo Greenland fariisan jiray xagga hoose, oo inan Soomaali khayr ha siiya maraq iyo wax yaroo kulul inuu keeno, xana ka duuban kana taga, ayay Soomaalidu sanka qabsan jirtay. Waxaa dhacday markay qaar ka mida masaajid soo galeen baa laga eriyey. Taadan qaawan, taadan khamriga cabsan, taadan uraysa. Haddii kelida la soo gelin lahaa hablaha Soomaaliyeed meesha in la soo geliyo, waxba iyay tukanin, meel cunto la siiyo, halkaa la fadhiisiyo, loo qoslo, la dhagaysto, hooyo maasha Allah ii kaalay. Annagii baa dadka ereyeyna, caruurtayadii baan ereyeynaa. Communityga iyo masaajidada wuxuu u furan yahay kuwaasoo kale inaad soo dhoweyso. Walaalayaal, interventionka soo dhoweynta waa nalooga wanaagsan yahay. Inamadii meel la yidhaha Axmediya ayaa soo dhoweysatay. Maanta Axmediya wax la yidhaahdo, diin la yidhaahdo ayay wacdiyaano sameeyaan. Annagii baa erinay. Ha erina inamadayada waxa badda ka dhaca, soo dhoweeye. Haddaan soo dhegayso, dhegtaada sii, garaadkaaga sii. Anugu taasaan ku talinayaa. Beentan aan joojino. Waxyaalaha ugu weyn waa fiidiyoyada ama filmaadka xun oo balwad xun ugu noqotay runtii wadankii. Hadday noqoto iyaduna taasoo kale khamaarka online iyo khamaarka mashiinada lagu guro oo runtii khaatiyaan hadda khaatiyaan laga taagan yahay. Ha erina, soo dhaweeye. Aad baad u mahadsantihiin. Suu kula muuqdaa barnaamijkaas? Waxaan kaa codsanaya inaad dad badan la wadaagtaan. Anigu kama shaqayno mar kale qabyaaladan waalatay ee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu ka shaqaynaa arrimaha hadaad soo oranaysaan inaba waxbuu anfacaya, qaybi oo saaxiibadaa la wadaag, intervention u samee reerihiinu, qabyaaladiista noqo haddaad doonaysid, oo ah inaad inankaaga Minnesota wareegaya inaad isku tagtaan reerkii, aad tirahdaan qabiilkaygaan kala soo baxayna. Taasaan ku leeyahay ayaa ka sharaf badan oo ku leeyahay, oh great qabyaaliste. Meeshaan ka hadlay haddaad ka fikiraysid anu aan sheegayo. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Khayr baan isku egnahay, sidaa iyo nabadgelyo, usbuuca dambe.